Afrika waa meesha keliya oo mas-uulka ugu sarreeya siyaasadda ama dowladda uu qorshaynayo inuu booska uu joogo muddo dheer sii joogo. Waa meesha keliya ee dhallinyarada joogta waddankaas ama ku nool ay gaajo iyo amni xumo awgood dalka uga cararaan si ay nolol iyo sidoo kale amni keliya u helaan. Waa meesha keliya oo duruufaha dhaqaaluhu uu aada u hooseeyo. Waa meesha keliya oo dadkoodu ay dalka gudihiisa barakac ku noqdaan. Intaa waxaa sii dheer, waxaad mararka qaar maqlaysaa sheekooyin dhaadheer oo ku saabsan in madaxweyne hebel oo waddanka madaxweyneka uu jooga muddo ku dhow 50 sano, ma isagaa waddanka iskale? Sidoo kale waxaad maqlaysaa inuu jiro mid 74 sano waddankaa iska jooga, waxa uu sugaya waa wadkiisa oo keliya. Wadhid waxaa la daabacayay sheekooyin mid ka mid a madaxweynayaasha waddamada Afrika inuu yidhi: "Sanadkan oo keliya ayaa ii dhiman." Hadda ogow, ninkaa waa 90 jir. Sheekadu intaa keliya kuma eka. Xataa dumarka dalkan ama qaaraddan Afrika madaxda ka noqda waxay qorsheeyaan.